Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tanina waa qaybtii 16aad ee taxanaheenna maxaabiistii Soomaaliya iyo Etoobiya ee sannadihii 1980aadkii ay la kala wareegeen Soomaaliya iyo Etoobiya. Waa maxaabiistii ay ku kala qabsadeen dagaalkii dhex maray 1977kii. Waa taxanihii Yuusuf Garaad. Qaybteena 16aad waxa ay qoraalka xusuus qoraha ka noqonaysaa qaybtiisa 19aad. Waxaanu ku bilaabay sidan: Waa maalinimo Salaasa ah, taariikhdu waa 23kii Ogost sanadkii 1988kii. Waxaa maanta bilaabanaysa isu celinta maxaabiista dagaalka ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Waa maalin shaqo tii abid iigu farxad badnayd. Waa maalintii ay xorriyaddooda dib u helayeen dad loogu talagalay ama la aaminsanaa in ay dagaal ku dhinteen 10 sano ka hor, dad aan inta badan ehelkoodii aniga oo ICRC ka socda aan soo wargeliyey in ay nool yihiin. Dadkaas ayaa maanta dalkooda ku soo laabanaya. Waa maalinta iigu horraysa ee aan arki doono rag aan magacyadooda hayo, xaasaskooda iyo carruurtoodana aan aqaan, qaar aan hooyooyinkood ama aabbayaashood la kulmay, qaar aan Muqdisho kula kulmay, qaarna aan kula kulmay safarkii dheeraa ee aan ku maray dalka intiisa badan, laakiin aan iyagu waa maxaabiista ee jiritaankaygaba ogeyn, maadaama aanaan weligayo is arag, ismaqal, macaamil toos ahna aanu weli na dhex marin. Ma aha maxaabiista keliya ee aan kulmi doonno. Waxaa kale oo aan la kulmi doonaa ehelkoodii aan u kala warqaadi jiray oo qaarkood ay ka yimaadeen gobollada si ay u soo dhoweeyaan aabbahood, walaalkood, wiilkooda, adeerkood ama abtigood. Gelinka hore ee maalintaas Salaasada ah waxaan dirqi kaga baxsaday in aan anigu xabsi galo, in hawshaas oo shaqaale fara badani ku jirayna aanay aniga iyo mas-uuliyiin kale oo la isla kaayo xidhi lahaa aanay darteed u baaqateen. Sidaa darteedna waxaan halis u galnay in aan maalintaas gaf galno xabsiga Dhanaane. Gelinka hore ayaan shaqo u baxnay, aniga, laba Iswiis ah oo ICRC ah, nin film soo saare ah oo la doonayo inuu barnaamij ka sameeyo howlgalka. Waxaan u malaynayaa in dhalashadiisu ay ahayd Nigeriyaan. Waxaana weheliya sarkaal ka socda hay-adaha amniga Soomaaliya. Waxaan isu raacnay xabsiga Dhanaane. Waxaan wadanaa saddex gaadhi, laba Land Cruiser oo ICRC ay leedahay iyo baabuur jiib ah oo uu wato mas-uulka amnigu. Sarkaalka amnigu dhar rayid ah oo cad ayuu qabaa, laakiin gaadhiga uu wato waxaa marsan midabka xoogga dalka. Markii aan tagnay ayuu ninkii filim qaadaha ahaa waxa uu bilaabay in uu fiidhiyo ka duubo maxaabiista Itoobiyaanka ah. Waxay ahayd arrin la isla wada ogaa, laakiin waxaan arkay sarkaalkii amniga ka socday oo gariiraya cadho darteed. Wuxuu si kulul amar ku siiyey sarkaal ciidanka asluubta ah inuu kamaradda ka qaado ninkan ajnabiga ah. Sarkaalkiina askarigii ayuu ku amray fulinta amarka. Anigu markaas maskaxdaydu waxay gashay xaalad isdifaac ah. Sideen uga badbaadaa in aan xabsi ku galo muranka bilowga ah? Waa dhaqan aan iloobi doono marka aan sanad kale hawsha ku jiray oo aan Berbere ka howlgelayay. Labada sarkaal ee ICRC, midka aniga madaxda ii ahaa ayaan u tegey oo aan ku idhi, "Meeshan jawigeeda uma bogin ee aan ka laabanno." Waxay i weydiisay maxaa dhacay. Ma ahayn meel wax la iskugu fasiri karo oo waa la iswada ag taagan yahay. Wakhtiguna wuu socdaa oo askarigii amarka la siiyey wuxuu ku sii socdaa ninkii filimka qaadayay. Sarkaalka amnigu ma faraxsana, ayaan ku soo koobay hadalka. Waxay tidhi, "Arrintan waa lagu heshiiyey oo waan u fasiraynaa." Waxaan ku idhi, "Joogi maayo ee xafiiska ayaan tegayaa ee waa inoo hadhow." Aniga oo aan oggolaansho sugin ayaan gaadhigayga qaatay. Dhanaane marka aan joogay, raadiyaha baabuurka iigu xidhan iyo gacanka aan sitay midna ma lahayn signal. Marka aan Xalane ku soo dhowahay ayaan la hadlay madaxa ergada ICRC. Waxaan u fasiray xaaladda. Aniga oo waddada Maka Almukarama ku jira ayaa xafiisku isoo wacay oo la ii sheegay in aan ku laabto Dhanaane oo xaaladda aan ka soo bixiyo warbixin buuxda. Waxaan u sheegay in aanan Dhanaane tegi karin, laakiin aan falayo wixii aan karo. Dib ayaan u laabtay. Waxaan u tegey askari waardiye ah oo hor taagan xerada militariga Xalane. Wixii aan ka baqayey ayuu ii xaqiijiyey. Baabuur astaanta ICRC ee kayga ku xardhan oo kale ay ku dhegsan tahay inuu goor dhoweyd maray halkan oo dhinaca magaalada u gudbay. Maadaama aan daqiiqadahaas kooban aan hawshii xabsiga lagu soo dhammayn, islamarkaana aanay saraakiisha ICRC ku laaban xafiiskii, raadiyana kula hadal, waxaa noo soo baxday in aanay xor ahayn. In yar kadib waxaa la ii diray in aan soo ogaado hay-adda xidhay iyo meesha lagu xidhay. Dalabkaas inkasta oo uu xafiisku ii soo gudbiyey, waxa uu ka yimid dhinaca wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Xuuraansi kadib waxaan ka war helay in ay ku xaniban yihiin xarunta dhexe ee nabad sugidda ee Viat agteeda. Wasiir ku-xigeenka ayaa markaa in aan tago xarunta NSS, wuxuuna ii tilmaamay sarkaalka aan la xidhiidhayo. Intii markii aan yeelay, waa lasoo fasaxay saddexdii ruux ee ajanabiga ahaa ee xanibnaa. Galabtaas waxaanu tagnay airportka, halkaas oo ay ka soo degaysay Diyaarad ICRC u kiraysan oo sida kooxdii ugu horreysay ee maxaabiist Soomaali ah oo xabsiyada Itoobiya laga soo daayey. Dad badan oo soo dhoweynaya maxaabiista ayaa gegida tuban. Waxaa dhooban ehelka maxaabiista oo qaarkood gobollada dalka ka kala yimaadeen. Ugu yaraan maxbuus kasta hal qof ayaan ehelkiisa ka aqaan oo ah midka aan waraaqaha u geyn jiray kana soo qaadi jiray ama iyagu xafiiska noogu keeni jiray. Markii aan gaadhiga ka soo degay ee aan qaarkood isa salaannay si aan farxadda ula wadaago, waxay ahayd shucuur aanan tilmaami karin. Qaarkood xabadka ayaan isa saarnay, kadibna way isii dayn waayeen. Muddo dhan ayaan isku dhegdhegaynay. Ehelka waxaa weheliyey dad badan oo daawasho u yimid. Madax badan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa goobta jooga. Waxaa weheliya Xuseen Kulmiye Afrax oo ahaa mas-uulka saddexaad ee dalka ugu sarreeya, wasiirka gaashaandhigga iyo madax kale oo badan. Waxaa kale oo jooga cutubyo ka tirsan salaan sharafta xoogga dalka Soomaaliyeed. Labada barxadood ee gegida diyaaradaha, waa midda gudaha iyo tan dibadda, wuxuu jawigoodu ahaa mid farxad filanwaa ku ah inta badan dadka goobta jooga. Wuxuu ahaa jawi farxad ay muujinayaan waalid dib u helay wiilkoodii, marwo ay 10 sano ama ka badan kadib ay is arkayaan saygoodii, iyo carruur dib u helay aabbayaashood. Labada sawir ee aan qaybtan ku soo qaatay waxaa qaaday Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed, waxaana Arbaca 24-kii Ogost 1988-kii daabacay wargeyska Xidigta Oktoobar. Wargeyska Xidigta Oktoobar oo ahayd af Soomaali waxay ka mid ahaayeen wargeysyo hoos yimaada Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha. Sidoo kale Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed oo ahayd wakaaladda keliya ee qaada sawirada rasmiga ah ee dowladda iyo dhacdooyinka dalku waxay hoos imanaysay Wasaaradda Warfaafinta. Sarkaalka amniga. Muddo kadib markii aan shaqo kale isugu nimid, sarkaalkii amniga ee aan subaxdaas ka yara fashiliyey iskudaygii xadhigga wuxuu igu yidhi: "Ma ogid hawsha aad ku jirtaa waxa ay dalka u dhimayso." Anigu ugama jawaabin, sababta oo ah waxaan u arkay marka ay ugu sahlan tahay in weedhaasi ay tahay daandaansi, haddii kalena uu hanjabaad ula jeedo. Waxaan goostay in aanan ciyaarta uu bilaabay aanan kala qayb qaadan. Wuxuu ahaa nin aad iiga weyn, iigana khibrad badan, runtiina aan tixgelin u hayey. Waxaanse u arkayay hawsha aan wadaa in ay tahay mid samafal ah oo weliba u gargaaraysa askar iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo xabsi shisheeye ku jira. Waxaa kale oo aan u arkayey in aan wasiir ku-xigeenka u fududeeyey xallinta wixii caqabad ku ah howlgalka uu isagu mas-uulka ka yahay, caalamkuna uu indhaha ku hayo. Fiiro gaar ah: taxanuhu wuxuu usii gudbi doonaa soo dhoweyntii maxaabiista Soomaaliya oo badankood saddex duulimaad ku yimid dalka iyo maxaabiistii Itoobiya oo ciidan iyo shacab leh oo 10 maalmood la daadguraynayay. Jawiga gegida diyaaradaha ee Dirdhaba sidii ay ahayd. Waxaa kale oo aan taaban doonaa maxaabiistii Soomaaliya markii ay ku soo laabteen sida loola dhaqmay iyo inta aan ka warqabo waxa ay maanta oo aan qorayay xusuus qorkan 2018-ka ku sugnaayeen. Saaxiibayaal, qaybtaasina maanta halkaasay noo joogto. La soco qaybtan qaybtii xigta insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.